Dagaalamayaa Maraykan inay yihiin waxa la dagaalamaya. Marka wuxuu leeyahay, waxaanu beegsanaynaa, bartiisa Twitter kusoo qoray, waxaanu waa gaaraynaa buu yidhi, goob kasta oo ay leeyihiin Maraykanku ku leeyihiin mandaqadda waa gaari doonaa haddii tallaab naloo soo qaado, xanuun weynna waa gaarsiin doonaa. Uma jawaabayo. Waa warkii uu sheegayey ku qornaa, macnaha uu soo qorayay Wall Street, uu soo qorayey kii wuu u jawaabayaa, laakiin Israa'iil uma jawaabaya, Maraykan buu u jawaabaya. Laakiin odaga laftigiisu wuxuu rabaa inay Maraykanku yidhaahdaan, "War ilma adeeryaalow, fagfagta naga daaya oo kuwan iyagu barya," ilaa haddii kale uu beegsanaya meeshaan. Wax yar fiiriya.
هذا فيما نشرت وكالة أسوشيتد بريس صورا التقطت عبر أقمار اصطناعية لآثار الهجوم الإيراني على قاعدة العديد الأمريكية في قطر. الهجوم ووفقا لتقرير الوكالة أصاب قبة تضم معدات يستخدمها الجيش الأمريكي للاتصالات الآمنة، وهو الأمر الذي أكده المتحدث باسم وزارة الدفاع الأمريكية شون بارنيل بأن صاروخا باليستي
Iiraan weerarkii ay ku qaaday Maraykanka iyo ciidamadii Maraykanka fadhiyey Qatar, xerada lagu magacaabo Cudaydiya, xeradaas dagaalka ay ku qaaday, Maraykanku wuxuu yidhi waxba nama gaarin. Laakiin hadda waxa soo baxday Bariga Dhexe xarunta ugu weyn oo Maraykanku leeyahay waa Qatar, waana sababta Iiraan ay u weerartay, sabab kale ma ahayn. Waa xarunta Afrika iyo Bariga Dhexe laga hago, meeshii xarunta u ah isgaarsiintoodii. Meesha qumbulada camal ah fadhida oo aad aragtaan waa barta laga hago ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo fadhiya Afrika oo dhan. Halkaasaa laga hagaa kuwa fadhiya Jabuuti, kuwa Soomaaliya joog, Afrika oo dhan meel kasta ay ka taagan yihiin iyo Badda Cas iyo meel walba kuwa taagan, barta laga hagaa waa bartaa. Waxaa hadda la caddaynayaa gantaaladii ay soo tuureen mid ka midihii inuu beegsaday isla goobtaa, shutdown buu ka dhigay, waa demiyey dem. Wax isgaarsiin ah haddii markaas ay duqayn lahaayeen Baxrayn iyo meelo kale iyo mar walba Jordan ta Jabuuti ku taal, meel walba ay duqeeyaan, xataa ismay ogaadeen, qolo qolo ma ogaateen, sababtoo ah xaruntii uu u yaalay oo isgaarsiintooda u taalay oo wax laga hagaayay isla goobtii wadnihii bay ku dhufteen hal mar jag. Hadda waxa soo baxday marka Iiraan waa og tahay in gantaalkoodii bartaa ku dhacay, waa la socdaan. Haddana ma ogaane, marka ay ku dhufteen bay ogaayeen, sababtoo ah way beegsanayeen. Gantaallo balastiig ah oo loogu talagalay oo dharag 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 ah bay tuureen oo dhowr iyo toban, 18 lagu tilmaamay, waana u dhex raaciyeen hal xabo oo ku talagalkii ah. Waa sidii ay maalmihii samaynayeen markii ay la dagaalamayeen Israa'iil, waa kuwii ay samaynayeen oo gantaallo badan oo balastiiga inta tuuraan oo qowda maqashii ah, kadibna ay dhex raacinayeen Sijiin iyo Alfatax iyo ay raacinayeen, uu jawigu qasmayey oo xarumihii ugu muhiimsanaa uu baabi'iyey. Sidaa daraaddeed waa ku tuureen, kanna waa u dhex raaciyeen. Khumanina waa og yahay, waa sababta uu leeyahay meelnima badbaadayso. Waa nin ishuba. Ma maqli jirtay ishubaa heesa? Waa tii waxba fagfagtooda iyo muqmuqdooda iyo oohintooda iyo waxbaanu duqaynaynaa iyo Falastiin oo masaakiinoo laga adag yahay oo ay iska duqaynayaan. Saaka hadda waxaa ku socota duqayntii ugu darnayd. Waxba ha arag, waxba taa ha arag. Nimankaani waa niman hub haysta, waana iska celinayaan. Gantaalo gaaray haystaan kulligood, halbowlayaashayna ka beegsanayaan. Ogaadana hadda Maraykanku inaysan isticmaalayn USGB, inaysan isticmaalayn ama GPS-ka Maraykanka inaysan isticmaalayn, ee kan China Beidou ay isticmaalayaan bay ogaadeen. Hadda dib bay uga fadhiyaan. Marka way og yihiin, way og yihiin, dib bay uga fadhiyaan, gadaal bay u fadhiyaan. Laakiin niman u bartay inay iska qooqaanoo Falastiin duqeeyaan, Sacuudi hadday doonaan, Iiraan mararka qaarkood dhash soo siiyaan, mararka qaarkood Lubnaan ay iska berrinsadaan. Berrinsi baa la dhahaa waxaan oo kale. Maalin hadday dhaafaan, maalinka labaad qac. Maalin hadday dhaafaan, maalinka labaad qac.
Maalin walba haddaysan duqayn, maalinka labaad duqeyn. Sida Israa'iil ay u duqeeyaan, Falastiin ay u duqeeyaan, si ka daran bay u duqeeyaan Iiraan, si lamid ah ama ku dhow dhow. Tan waxay kaga duwan tahay shacab bay beegsanayaan kuwan, laakiin gaari meel maraya oo ay qofkay doonaan kay doonaan oo madax ah, bab bab bab, xarumo dhan bay mararka qaarkood beegsadaan, sidii maalin dhaweyd oo kale, asbuucii hore, xarun dhan oo qaacaysa, marba meeshay doonaan bay iska beegsadaan. Marka berrinsi baa la dhahaa, way iska berrinsadeen, waa dul degeen. Taasoo kaley rabeen inay ka dhigtaan, laakiin tani waxay ku noqotay ciidamo khatar ah. Bad looguma geli karo, beriga waa khatarteeday leedahay. Diyaaradihii diyaaraday hadda soo gateen waa ishabeeyeen. Dhowr iyo tobankii dagaalku, dhowr iyo tobankii beri hadda oo dagaalku uu joogsaday, xaalad ishabayn ah oo aan innaba caadi ahayn oo awooddooda leh bay la soo baxeen. Waxaa lagu leeyahay gantaallo waaweyn iyo diyaaradahaba soo gaaray mar hore, 25-kii bayba soo gaareen baa leeyahay. Dagaalku maalinku istaagayay bayba la soo istaageen oo soo gaareen. Diyaaradihii la sheegi jiray oo la dhihi jiray markay marayaan, maxay ahayd, Bakistan miyay ahayd, Bakistan korkeeda meel ah bay dhag raadaarka ka lumayeen oo dansanayeen raadaarka, kadibna toos bay uga soo degayeen inta soo dulmaraan Bakistan. Ilaa Bakistan iyo Iiraan waa is ogaayeen, inta soo kormaraan bay tartiib ugu degayeen Iiraan, waa laga dejinay. Kuwaasaaba keenay baa la yidhi qalabada aan inaba caadiga ahayn. Jaynuhu wuxuu soo saaray diyaaradihii xamuulka oo waaweynaa oo soo qaadi jiray dee gantaalaha waaweyn, alaabtaasuu kusoo raray baa layidhi. Diyaaradihiina toos bayba u yimaadeen. Sheekadu way isku dhammaatay, laakiin difaaca cirka, jawiga difaaca cirka weeye ka soo gaaray 25-ka. Si kasta ha ahaatee, wixii kasoo kordha idinla socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nooli kulanteed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa masaakiinta reer Qasa oo muslimiinta ah Ilaahay inuu u gargaaro.